Annagoo ah duqeyda ama cuqaashii Habar Muuse, xukuumadda waan is aqbalay, waana aqbalay soo jeedintoodii nabadgelyada iyo mataqaanaayey xabad joojinta.
Waxaan aqbalnay oon magaalada Garbadadar ku saxeexnay heshiis xabad joojinah oon la galnay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay wasiirka arrimaha guduhu, waftiga ballaadhan uu hogaaminayo iyaan la saxeexanay.
Ta kale waxaa ka wada hadli doonaa beelaha ishayee Ciise iyo Gadabuursibale iyo dowladday u taallaa heshiiska weyn ee la galayo iyo wixii laysku haystay. Annaguse waxaan ballan qaadnay inaanaan xabad dambe riday.
Wixii wadahadala iyo nabadaynta dambe waxaa ka wada qayb gali doona ummad inta ka ballaadhan beelaha guud ee Ciise Gadabuursi bay u taallaa.
Nabadda ay qaateen may ahayn nabad ay walaac ka muujiyeen, waxay ahayd garaadadooda, salaadiintooda iyo odayaashooda mid qalbiga ka soo goday.
Waxaan maanta iskula afgarannay halkan in dhibaatadii jirtay ama dagaalkii jiray maanta xabaddii la joojiyo. Xabad joojin baan isla qaadanay, annana waan guddoonsanay, waan caqbalay. Annagoo ah duqeyda ama cuqaashii Habar Muuse, xukuumadda waan is aqbalay, waan aqbalay soo jeedintoodii nabadgelyada iyo mataqaanaayey xabad joojinta. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu sida khayr ku jiro ina waafajiyo.
Anigoo ah Suldaan Muuse Carab Dugsiye, suldaanka guud ee beelaha Makadoor, maanta waxaan kolley muddadii 4tii bilood oo u dambeeyeyba duulimaadyaha ka socday xeebaha Somaliland ee gobollada Awdal iyo Salal. Kolley waxaan isla garanay xukuumadda in xabad joojin maanta la sameeyo labada dhinacba ah. Wixii intaa ka dambeeyana kolley waa loo dhannaan doonaayo, waa la qorshayn doonaa, xukuumad iyo shacbiba waa laga arrinsan doonaa. Maantase waxaan aqbalnay oon magaalada Garbadadar ku saxeexnay heshiis xabad joojinah oon la galnay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay wasiirka arrimaha guduhu, waftiga ballaadhan uu hogaaminayo iyaan la saxeexanay. Aad iyo aad baad madan. Sidaana waxaan ku ogeysiinaynaa dhammaanba dhinacyada ay khusayso si amniga nin walba halka uu joogo u ilaaliyo. Bilihii khayrka qaba inoo soo gala iyo inoo soo socda. Sidaa la ayligeed waxaan leenahay dadkayagii nabadana qaata muddadaa Ramadaanta, insha Allahu dabadeedna xukuumadda iyo maad aragtay dee arrimihii kale looga gudbi doonaa.
Dhammaan waxaan u sheegaynaa inaanu qaadanay xabad joojin. Haddii Ilaahay qadaro, dee xabad joojinna wakti bay ku eeg tahay. Ta kale waxaa ka wada hadli doonaa beelaha ishayee Ciise iyo Gadabuursibale iyo dowladday u taallaa heshiiska weyn ee la galayo iyo wixii laysku haystay. Annaguse waxaan ballan qaadnay inaanaan xabad dambe riday, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha naga aqbalo, Allah ha naga aqbalo.
Ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhintay labada dhinacba oo ehelkayagii ahaa labaduba, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii hoose samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanbana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Intaa ka bacdi waxaan qaadanay xabad joojinta ay qaateen dhinaca kale abtayaasha ee shalay ay soo saxeexeen. Annaguna waan saxeexnay xabad joojintaa. Wixii wadahadala iyo nabadaynta dambe waxaa ka wada qayb gali doona ummad inta ka ballaadhan beelaha guud ee Ciise Gadabuursi bay u taallaa. Hore waxa u jiray 100 iyo 100 oday in Geerisa shirkoogu ka dhacay beri isku dhicii ugu dambeeyey. Kanina saasoo kale ayuu noqon doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana ballan qaadinaa xabad dambe inaanay dhicin, qof dambe inaanu naga dhimanin. Ha noolaadaan wafdiga iyo madaxda siyaasadda ee halkan joogta. Somalilandna hal noolaato, ha jirto, ha joogto. Ictiraafka Allah u siyaadiyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halka nabaddii aanu ku saxeexnay beeshii Camar Muuse, iyadoo shalaytan aanu ka soo saxeexnay beeshii Ciise ee reer Cawl. Nabaddaa ay qaateen may ahayn nabad ay walaac ka muujiyeen, waxay ahayd garaadadooda, salaadiintooda iyo odayaashooda mid qalbiga ka soo goday oy ku kalsoon yihiin nabaddaa inay ka midha dhaliyaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaashoo hawl badan ka qaatay, waayo waa la yaqaanaa dhalinyaro meel isku urursatay sidii loo kala kaxay lahaa.
Annaguna xukuumad ahaan waxaanu leenahay nabaddaa ilaalinteeda, dhowristeeda, dabagalkeeda mas-uuliyadda annagaa kala wareegnay. Waxaan kaloo halkan ka iclaaminayaa gogasha ballaadhan, haddii Alla yidhaahdo, odayaashan wax saxeexay waa odayaashan la soo xidhiidhayno, dhawaaqisteeda iyo la soo xidhiidhkeeda iyo muddaynteeda iyo goobteeda xukuumadday u taallaa haddii Alla yidhaahdo, iyadoo laga wada tashaday oo si wanaagsan looga baaraandogay ayaanu cayimi doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa salaadiinta, garaadada, cuqaasha, odayaasha labada dhinac bay nabadda sida wanaagsan noola qaatay. Waananu ducaynaynaa, Allah idin barakeanu leenahay. Somalilandna waa guul runtii u soo hoyatay oo dhaqan u leedahay inay nabadda markiiba u dhega nuglaadaan. Xukuumad ahaanna annaguna waa ku ilaalinaynaa, waa ku daba soconaynaa, waanu kalsoonina ku qabnaa inaan nabadda xukuumaddu ay ku filan tahay.